Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa qeybtan, haddii Rabbi qadaro, dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee qoomiyadda Oromada ee Hachalu Hundessa. Hachalu Hundessa, saan horey idinku sheegnay, waxa uu ahaa fanaan aad ugu taageero badan qoomiyadda Oromada, isla markaasina guud ahaanba Etoobiya marka la yidhaahdo aada looga dhegeysta fankiisa. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo shacbiyadda Oromadu ay aada u jeceshahay, islamarkaasina dhalinyarada lagu magacaabo Qiiro iyo maaragtay Jawhar Maxamed ay aada ugu faanaan. Waxa uu ahaa nin aada uga dhex muuqday bulshada maaragtay Oromada, islamarkaasina aada u gubaabin jiray. Si walbay ahaataba, ninkaasi waa la dilay. Waxaan eegi doonaa ninkan yaa dilay ninkan. Dadka qaar waxay sheegayaan in qowmiyadda Axmaaradu dishay, laakiin warar kale ayaa iyaguna jira oo sheegaya in Axmaaradu ayna dilina, meelo kale looga baxay. Si walbay ahaataba, wariya Jaamac Gallad oo ilaa iyo xalay aada ula socday xaaladan, isla markaasina aada ogeydeenba warkii ugu horreeyey qofkii inoo soo tabiyey inuu isaga ahaa oo si toosa usoo galay barta YouTube-ka ee Daljira TV, ayaan bal weydiineynaa ninkan iyo qaabka dilkiisa uu ku yimid. Soo dhowo, Jaamaco.
Nuura, waad mahadsan tahay. Horta saaxiib, ninkaa dilkiisa balaayada ka dhalatay baa ka daranba.
Bal waxa ka dhashay waanu imanaynaa.
Ninka qof dhintay un buu noqonayaa, moogtahay, laakiin waxaa hadda halis ku jira dalka Etoobiya la dhihi jiray. Aniguna moogtahay maalin walba Etoobiya afkan ku dumiyaa, dumina weyday 20 sano kowdhe.
Hay, haddaad helaysa afkaad ku dumin lahayd halka fadhiya.
Laba haahe niyahow, ninkaas dilkiisa horta wuxuu dhacay gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay.
Qolo intaan kaa dhexgalay, maalin dhoweyd halkan muuqaalada aan ka samayno ra'yi kasoo dhiibanayay waxay ku lahay, "Niyow Jaamacow, Etoobiya aad baad u neceb tahay, ma laga yaabaa haddiiba aad intii hadda maanta aad mansab isu soo taagto oo taageerayaal aad hesho oo Etoobiyaan nacayb lagugu doorto, waan hubnaa Etoobiyaan nacayb waa lagugu dooran lahaa, inaad isbedeli lahayd sida Farmaajo aad maalinta kale adoo walaalkay Abiy Axmed la lagu arki lahaa?"
Maya, adduunka haddii la rogayo xitaa xil ma qabanaya anugu.
May, tusaale haddaad qabato ma isbedeli lahayd hadda?
Maba qabanayaba. Haddaan isbedel lahay, haddii kale waa gooni, moogtahay, laakiin in aan xil qabto ama aan siyaasad galo ama aan shaqaale dowladeed, weligay mushaar dowladeed ma qaadan noloshayda Ilaahay suu abuuray.
Adoo marka adoo hadda shaqsigana.
2 maalmood 2 maalmood aan kaa yar dhexgale yaa anagoo markaan wadanka dib ugu noqday deegaanka aan Xamar ka tegey, yaa waxaan tegey gobolka Qoraxay. Markaasaa waxay ahayd 95 kii bay ahayd, waa markii igu horreysay waddanka tegey bay ahayd dee. Guddi xilligaa doorashaa jirtay, moogta. Wax yar kadib doorashadii baa la galay. Waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenkii guddiga boordiga ee doorashada Etoobiya. Afxabashigana bihi weligay xitaa qof gaara markii igu horreysay bay ahayd in arko, soo aan garan. Xoogaa baan marka meeshii joogay adugu oo waana la cayrcayriyey, Addis Ababa mar nala geeyey, waa nala soo celiyey oo seminaar iyo waxbaa inta naloo furay waa nala soo celiyey. Adugu muddo 45 cishaa yaan u shaqaynayay boordiga Etoobiya, boordiga doorashada qaranka Etoobiya. Markaasaa horta yaan lacag dowladu leedahay oo meel kale iga soo gasha yaan haa haddana imtixaan intaan galay oon ku guuleystay Wardheer yaan imtixaan ka galay 97kii. Macalinimada iyo waxaas macalimiin baa la qorayay, moogta. Markuu soo baxay waan iska dhaafay. Mushaar dowladeedan qaatay waxay ii ahayd Iyo maya, doora tirakoobkii, guddigii tirakoobka Etoobiya.
45 ka cish. Yaa iyadana qayb
haa, oo isna aan degmada Shilaabo maamulo ka ahaa, guddoomiye ka ahaa, wax noocaasa. Marka labada maalmood taana ma aqaano dee waxayba ahaydba tirakoobka, moogtahay, 5 beri miyaa wax noo iyuu ahaa.
Laftaada nin Etoobiya la soo shaqeeya masla.
Ya, nin waan la soo shaqeeyey markii halkaa laga fiiriya, haa, laakiin dee waa iska maaragtay, waxay ahayd wax kale moogta, anu waan la yaabanaa, moogta. Markaas waan cusbaa dalka, waan ku cusbaa, waa layga maadsan jiray, waa lay daba kici jiray dadku, ana idaawan jireen sida qof waalan baa la ii Haa.
nin reer Xamaraday. Waayahay, aan kasoo gudubno marka
Marka aan soo gudubno.
Hachalu.
Hachalu ninka la yidhaahdo, horta dilkiisa laba meelood. Kolkii u horreysay dadka waxaa lagu dhex tuuray maaragtay war ilaa iyo haatan rasminimadiisa aanay jirin cid caddayn karto, oo ah in ay dileen ururka dhalinyarada qoomiyadda Axmaarada ee hoostaga xisbiga la yidhaahdo Nama oo Fano la yidhaahdo, ama ururka dhalinyarada Axmaarada ee Fano si guudba haddii loo dhaho, sooma garan.
Nama.
Xisbigaas Nama la yidhaahdo iyo kooxo kale oo waxaa sii jira xagjiriin ah oo qoomiyadda Axmaarada ka jeeda, kasoo jeeda. Kuwaasi ayaan hore ayaa siyaasiyiin ka soo jeeda axsaabtaas ayaa waxay dil ku xukumeen Xubno badan oo ka mid ah qoomiyadda Oromada oo ay yidhaahdeen waxay lid ku yihiin oo halis ku yihiin sarreynta qoomiyadda Axmaarada. Sidaa daraaddeed cid kasta oo qoomiyadda Axmaarada sarreynteeda lid ku ah waa in la dilo, halkooda lagu dilo, meeshooda lagu dilo. Waa 11 bare maanta, hadda 12 ay taan malin maalinkii ay sidaa lahaayeen lagu baahiyey warbaahintooda. Haddaad sii dabagasho waad helaysaa. Marka aad waxaa loogu baahiyey marka maaragtay baraha bulshada ee activistayaasha Axmaaradu ay leeyihiin, kuwii Mustafa dhihi jiray, maxaan ku dhahay, Soomaalida madaxa ka garaac, kuwii baa xukumay. Kuwii baa iyagana xukun dil ah waxay kusoo rogeen horin Oromo ah oo ay ku jiraan ninkan la dilay iyo fanaaniin kale iyo ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed iyo xataa wasiirka gaashaandhigga Etoobiya ka mid a, ninka la yidhaahdo Lama Magarsa. Aduu rag dhowr iyo toban oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo ay u arkeen inay lid ku yihiin sarreynta qoomiyadda Axmaarada ayaa waxa ay ku xukumeen dil. Barahooda bulshada ku baahiyeen. Go-aan waxay ku gaadheen in raggaasi Ugu yaraan haddii xitaa aan la layn karin laga nixiyo.
La laayo.
Soo ma garan? Ninka hadda cadowgaaga haddaad ka nixisa xitaa waa wax dhan, soo moogta. Marka nimankaasi warkaa ka soo yeedhay oo xoogaa warbaahinta gilgilay oo in muddo aba la warfinayay yaa waxaa ku xigay dilkii shalay dhacay toogashada ahaa ee loo geystay ninka la yidhaahdo Hachalu.
Ninkan Ma baabuur baa lagu toogtay mise?
Ninkan koox dable baabuur saaran baa toogatay baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi maya, isaga oo baabuur ka soo degay baa shan xabadood lagu dhuftay. Waxay dooniba ha ahaatee, bartamaha magaalada Addis Ababa Yaa lagu toogtay ninkaas.
yaa lagu dilay.
Soo ma garan? Boolisku meesha kama fogeyn.
Meesha lagu dilay.
Barta lagu dilay ay joogeenba.
Waxbana mayna qaban.
Waxba maysa qaban. Taliyaha booliska marka Etoobiya ama agaasimaha commissionka booliska ee dalka Etoobiya oo warbaahinta xalayta la hadlay tan dowladda wuxuu sheegay in ay dad u hayaan
Kiiska.
Dilkii ha ninkaasi, eedeysanayaal inay u hayaan, sharcigana lasoo hortaagi doono, baadhisna ay socoto. Isla markii dilku uu dhacayna ciidanka booliska ee magaalada Addis Ababa iyo kuwa federaalka way joogeen. Soo ma garan? Warar marka waxaa soo baxaya loo qaateen ah, waa la hubaa ma dhahayno, laakiin loo qaateen ah oo sheegayaba in waxan ay ka dambeeyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, sababtoo ah ninkani wuxuu ahaa nin cod dheer buu ahaa, wuxuu ahaa mindi af badan oo uu wax ku gooyo ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed. Soomada garan? Wuxuu hormuud u ahaa 4 milyan oo dhalinyaro Oroma, 4 million kayroo la yidhahdo, nimankii dalka qabsaday ah ee haddana talada laga farbixiyey, laga hoos bixiyey, ee ninkan maxaan ku dhaha Abiy Axmedkan iyo waxaan oo dhan raggii wax ka dhigay bay ahaayeen. Soomada garan? 4-taa milyan ee dhalinyarada ah ee caydha ah ee Oromada ah ayuu ninkan wuxuu u ahaa hogaamiye codkiisa ay ku kacaan, ku degaan, ku seexdaan, ku soo toosaan. Wuxuu ahaa hogaamiye ama abbaanduule aad iyo aad u codkar ah oo aan codkiisa la gabanin oo xitaa Soomaalida galay. Muxuu ahaa magaciisa horta? Hundusa Baqala muxuu ahaa?
Hachalu Hundessa.
Haa, nin adag buu ahaa ninkaasi, nin dhalinyaro ana wuu ahaa. Soo ma garan? Wuxuu ku soo caanbaxay- Wuxuu ku soo caanbaxay dadkii Jawhar abaabulay buu ahaa.
Marka Jawhar bay isku fikirayeen.
Oromo yaa abaabuleyba sideedaba.
Jawhar.
Oromo iyada oo maxaan ku dhahaa to iska xambaarsan Tigreegeeda oo
Laakiin hadda xagga ninkanaba ka coddaraa baa leeyahay Jawhar.
Dee hab uu soo dee waxaa Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay geel ninka keentaa walba kaa dhex bixiya, soo maahayn? Waxaa weeye rag markii la abaabulo nin unbaa abaabula balaayo ama barwaaqo ummad waxaa u horseeda nin baa u horseeda, moogta.
Kadibna waxbaa soo baxaya.
Markii nin uu hormeeda haa kun ka wada ciriirsan baa soo baxaysa oo ka cod dheer oo ka geesisan oo ka maaragtay Haa, dhan walba u dhaafa yaa soo baxaya.
Kii kala dheeray. Orod badan.
Raggii marka soo baxay waa, laakiin Oromo indhaha iyo aqliga iyo aragtida ay wax ku fahanto waxna ku garato Jawaar Maxamed buu ahaa.
Waa Jawaar.
Dib loo raaci mahayo nin kale oo Oromo ah oo maanta isbedelka Etoobiya nin kale oo Etoobiyaan ah oo ku faani kara ama sheegan kara ma jiro. Axmaara far kastay qortay, way mudaharaaday, wax walbay samaysay, waxay kaniisadaha isku gureen, wax walbay sameeyeen.
Waayahay, Hundusa waa dhintay.
Soomada garan? Hundusa marka dhimashadiisii Etoobiya way gelgeshay. Habeenkii xalay ahaa magaaladii Addis Ababa ahayd iyo dhammaan deegaanka la yidhaahdo Oromia cirkaasaa waxaa isku Haa, waxaa isku shareeray, maxaan ku idhahdaa to xiisadda dilkiisa.
Ilaa magaalada Harar.
Marka meelo badan baa loo saarinayaa qoomiyadda Axmaarada. Inta badan siyaasiyiinta Oromada iyo indheergaradka Oromadu cadaawadda qoomiyadda Axmaarada kala dhexaysa way og yihiin, markiiba way kula ordeen.
Iyada oo daliil laga dhiganayo, maxaan ku idhahdaa, to xukunkii ay iyagu ku xukumeen ragga ka soo horjeeda sarreynta qoomiyadda Axmaarada, waa in tallaabo laga qaado, nin walbana lagu dilo meeshiisa, kii aan la dili karinna ha laga nixiyo. Waa xukun, moogtahay, kooxeed.
Aad iyo aad.
Xukunkaasi marka wuxuu sahlay in qoomiyadda Axmaarada dusha loo saaro, laakiin halis kalaa jirta oo cad oo ah ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo hay-adihiisa ammaanka. Abiy Axmed iyo hay-adihiisa ammaanka cadaawadda ugu badan ee maanta uu wajahayo ma aha Tigree iyo Axmaare, ma aha, waa Oromo dhinaca siyaasadda markii laga hadlayo, sababtoo ah wuxuu majara habaabiyey oo uu marin habaabiyey oo uu khadka ka bixiyey oo uu waxba kama jiraan ka dhigay halgankii Oromada iyo dadaalkii dheeraa iyo dhiiggii iyo dhaqaalihii xaddhaafka ahaa ee ay ku bixiyeen inuu isagu meesha yimaado.
Halgankii Oromada.
Ayuu si fudud oo aan macno lahayn ayuu cayn wareejiyey, haa, oo caynkii u wareejiyey Oromo.
Uma jaraan.
Marka halis maanta kaga badan Jawaar Axmed ma jirto. Waxaan jeedaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ma jiro.
Abiy Axmed.
Abiy Axmedna halista ugu badan Oromay kaga imaanaysaa. Waa suuragal Axmaari iyo nimanka la yidhahdo Tigree inay u ogolaadaan inuu dalka sii hogaamiyo iyagoo Oromo ku xumaynaya, laakiin Oromo ma aqbalayso sideedaba inuu sii joogo totally-ba, sababtoo ah wax asxaanana hadda umuuna samaynin xaqii iyo xuquuqdii ay Ya.
Hadduuna sii joogin soo laga dhex qaadi maayo baasha? Soo laga dhex qaadi maayo?
Ma hadduuna sii joogin, ma hadduuna sii joogin, maya.
Hadday isaga hadda ridaan.
Hadduu sii joogo Oromo waa laga qaadan meesha.
Haddii laakiin kale.
Haddii ay laakiin isaga meesha dhaafiyaan, mid kaloo iyaga ahaa imaanay, sababtoo ah waa majority.
Baarlamaanka hadda iyaga majority ka.
Meel walba iyaga majority ka ah. Baarlamaanka maalinta waa 300 ku dhawaad bay leeyihiin, 540 iyo wax weeyaan, soomada garan? 270 ku dhawaad iyagaa.
Marka hadda xilligan haddii isaga xilka laga qaado, cid kale ma soo baxayso.
Xilligan haddii xilka laga qaado, Cid aan Oromo ahayn ma haweysan.
Ciidan Oromo ma imanayso.
Axmaara sideeda waxay ku haweysan kartaa Etoobiya oo xasiloon. Soomada garan?
Inay ninkan kala furfurto.
Haa, inay qaab maaragtay dimuqraadiyada kula wareegto, kadibna ay shaqadeeda qabsato.
Laakiin haddii inta sida
Laakiin inay xoog kula wareegto xilligan oo qoomiyadihii ay baraarugsan yihiin oo Oromo indhaha soo kala hayso, Axmaara kuma dhacdo. Soo garan? Inta aan la baraarugin wax walba waa la samayn karaa, laakiin Oromo way soo jeedaa hadda. Oromo xilligii la gaadi jiray iyo xilligii la degi jiray iyo xilligii madaxa laga garaaci jiray lama jooga hadda. Oromo iyadoo labada gees ka dhiigaysa iyo laamiga fadhiisan. Qofku mar hadduu xaqaygii yidhaahdana wax kara ma leh. Oromo waxay aaminsan tahay ama ay fahantay ama ka dhaadhacsan waxa ay leedahay ee ka maqan waxa uu yahay.
Iyo inay cuud kusoo dhacsan karto.
Haa, soo garan? Marka cududeediina Ilaahay waa tusay, hogaamiyeyaal daacad u ana way heshay oo rag maaragtay waaweyn oo aan maxaan ku idhahdaa tollibiqsanin oo dhib u soo maray oo muddo 30 sano ah ku soo jiray xarbi oo Oromo ahaa jira oo aan maantana u joojin doonin Abiy Axmed iyo waxaan canaasiirta ahe uu watay ee uu dadka ku leynayo ama dadka uu ku dhibayo. Marka dilka ninka la yidhaahdo Hachalu Bakacha,
Hundisa.
Hachalu Hundisa ninka la yidhaahdo, waxa weeyaan qolada dishay waxay doonayba ha ahaato, kama macaashayaan, kama macaashayaan. Oromona wuxuu u noqonayaa furihii guusha mar kale iyo kacdoon, mar kale iyo xaqaaga dhacso, mar kale iyo gobonnimo doon, mar kale iyo isku duubni Oromo, mar kale iyo hoggaan Oromo ku midaysan tahay. Soo ma garan? Dilkaasi wuxuu noqon doonaa dilkii xaaladda Etoobiya wax weyn ka bedeli lahaa. Ilaa iyo haddana qaabka ay wax u socdaan iyo maaragtay dariiqooyinka ay wax maaragtay ku bilowdeen iyo ifafaalaha soo muuqda oo dhan waa mid rajo badan xambaarsan weeyaan.
Way Oromo markii Hundisa la dilay ama Hachalu la dilay way kacday. Addis Ababa kacdoonnaa ka bilowday, Nairobi on joogna kacdoonnaa ka bilowday.
Maya, horta waa Durba kacdoonka ma bilaabayaan, waa inay 3 maalmood ooyaan.
Ha, waxbay qarbudeen, banaanbaxyaa jira.
Haye,
Minnesota iyo Maraykanka sidoo kale aad bay uga banaan baxeen. Harar waxaa la sheegayaa taaladii ku taalay maaragtay Baalkii ii sheeg.
Axmaarada. Tii Axmed Gurey.
Maya, ninkii odaygaa hore ii sheeg.
Sanaawi.
Etoobiya xukumay kii Xayle Salaase.
Milirikh miya mise Xayle Salaase, ha.
Xayle Salaase. Taaladiisi dhulkaa lala galay, waa la jijabiyey iyadoo Ha, Nairobi oo aan joogno iyadana hadda waddadan Second Avenue Iyagay maanta u xidhneyd.
Awal bay khalad u sugnayd. Iyagay u xidhan tahay.
Bal arrimaha marka la fiiriyo, haye.
Maya, arrintan Oromada caadi maaha. Oromo ninkani waxbuu ka bedelayaa xaaladda Etoobiya, waan ku eri, laakiin sida dabeecadda Oromada aan ku naqaanay weli kow lama joogo.
3 maalmood oo tacsiya horta waa inay soo dhamaystaan.
Shamaca la shido.
Waa in shamaci la shido, waa in la ooyo, waa in jidadka la fadhiisto. Arrintaasi markay soo dhammaato, haddii kaleba lagu simi mahayo, ila wuxuu dhaqan ba iska ahayd moogtahay, inay iska yaacaanna waa suuragal weeye, laakiin Oromo cudud la joojin kara maaha.
Abiy hadda maxaa u talaa marka?
Abiy Axmed horta waa qof waalan wey, qof miyir qaba lagagama talageli karo.
Waay.
Sababtoo ah wuxuu ku yimid iyo taladan sida uu ku qabsaday yuu ismoogeysiinayaa. Faatixa inuusan ku imaanin, awood isagu uu leeyahay inuusan ku imaanin, militariga Etoobiya iyo sirdoonka iyo nabad sugidda Etoobiya inaysan keenin wuu og yahay. Raggii keenay ee garbaha ku watay yuu cadow ka dhigtay, soo ma garan? Marka militariga Etoobiya intee in la eg bay difaaci karaan oo xukunka ku hayn karaan? Qofku bini aadamku hadduu maskaxda Ilaahay siiyey isticmaali waayo oo uu, maxaanku idhahdaa, inta miyirka isagu iska qaado uu wax beena iska dhaadhiciyo, way soo gaaban moogta. Caqliyadda iyo maskaxda ku jirta wuxuu ka badiyey wax maaragtay aan suuragal ahayn. Raggii isaga meesha keenay ee ka dhigay wax isaga oo madaxweyne ku-xigeenka Oromada ah, qof bini aadan oo yaqaanana aysan jirin, tiim Lama Magarsa nimankii la baxay ee Qiiro hormuudka u ahaa iyo qoladii Jawaar Maxamed ee uu, maxaan ku dhahaa, Qiiro hogaaminayay iyo OFC doodii iyo waxoodii, Oromo iyadoo isku duuban oo meel ka soo wada jeeda yaa ninkan la doortay oo la yidhi OPDO dii Oromada ee markaa ku jiray ninkan soo bixiya. Soomada garan? Okay, meeshii uu marka sidaa uu ku yimid ee xiniyihii uu ku yimid iyo xooggii iyo xoolihii Oromo ee uu ku yimid meel buu iska dhigay, wax la gudboon ma jiraan.
Waya Jaamacow.
Inuu iska tago, inuu iska tago, iska tagna yeeli maayo. Waa Afrikaan xukun helay, weliba Oromo ah.
Jaamacow, warar baa sheegaya in booliskii Liyu booliskii Oromadu kala qaybsameen maanta oo qaar badan ay kacdoonka maarata shacabka Oromada taageereen. Iyaga iyo militarigii waxaa laleeyahay meelaha qaar xabad bay iskala daaleen oo ilaa laba askari oo militariga dhimatay. Wararkaas maxaan kala socnaa iyaga?
Waa xaqiiq weeyaan. 2000, waxaan jeeda 2017kii kacdoonka Oromada 2015kii bishii November 15keeda baan jeclahay inuu bilowday. Soo ma garan?
Waay.
Markuu 2 sano socday, 15kii iyo 16kii, 17kii bartankeeda markii la marahayo iyay Oromadu isbedeshay moogta. Markuu 2 sano iyo bar soo socday iyo Oromadu isbedeshay. Labadaas sano iyo barkaa habeen walba gabalkii dhaca iyo waagii baryaba ninkii lahaa Jawaar Maxamed TV wuxuu fadhiyey Facebook.
TV-giisa fadhiyey.
Markaa TV muusan lahayn.
Facebook fadhiyey.
Facebook fadhiyey. Intaa wuu qayliyay, adduunka ninka uga hadal badan buu ahaa moogta. 2 sano iyo badh markay socotay yaa ciidankii Oromada ee loo tababaray shacabka Oromada inay laayaan ee Liyu booliska ahaa iyo xagga kale isu rogeen. Lama Magarsa markaasuu xagga kale isna isu rogay. Saacaddaa laga bilaabo kacdoonka Oromada waanu garab taagannahay. Waxaa bilaabatay ciidankii militariga ahaa ee Etoobiya iyo ciidankii Oromada meelo badan inay jilibka isu dhigeen, wadha iska saareen, magaalooyin dhan in laga saaray ciidankii militariga ahaa ee Etoobiya. Soo aan garan?
Aad iyo aad.
Kacdoonku horta wuxuu ku guulaystay midnimo iyo cudud iyo wadajir Oromuu ahaa ee mid koox iyo qeyb ay keentay mayna ahayn. Lama Magarsa markaasuu intuu toosay oo baraarugay yuu isna miiska garaacay. Waa markii isaga iyo Cabdi Iley ay maxaan ku dhahaa indhaha iskala baxayaan, haa.
Saas.
Ee uu labada indhood birtooda Cabdi gooyey. Intuu Cabdi baa dharbaaxay, haa.
Cabdi baa dharbaaxay.
Intuu yidhi ninkan ha laga saaro meesha. La shirka EPRDF kuma jirin moogtahay, Cabdi kuma jirin moogtahay, ama Soomaalidu kumana jirin moogtahay. Afar xisbi bay ahaayeen. Afartii xisbi oo shiraysa iyo kuwana bahwadaag la ah soo fadhiistay moogtahay.
iyo kuwana bahwadaag
Cabdi wuu ka dhex qayliyey, ninkan ha laga saaro yidhi meesha. Labada indhood bartoodu taabtay. Abiy baa yidhi waan bixi, oo intuu soo qabtay labada indhood salkooda candhuuf kaga tufay Cabdi.
Cabdi baa ku dharbaaxay.
Haa, ma candhuuf buu kaga tufayba. Marka waxa weeyaan Oromo wax badan bay usoo dulqaadatay, way soo halgameen, way soo dulqaateen, way soo adkaysteen. Waxay wadaan iyo waxay wadaanba markii dambe yoolkii ay higsanayeen way gaadheen, laakiin Jawaar Maxamed baa marin habaabiyey. Maanta waxaan jeedaa Abiy Axmed baa marin habaabiyey. Maanta Lama Magarsa waa maxbuus, soo ma garan? Raggii waxgalka ahaa ee Oromada oo dhan waa mid xabsi guriya iyo mid maxbuus caadiya ah.
Okay, waanu iman doonaa.
Marka si ay dooniba ha ahaato, muhiimadda waxay tahay xaaladda Etoobiya waa allow sahal.
Marka hadda maanta in militarigii iyo Liyu booliskii Oromadu ay wadha iska saaraan
Waa haba isgalayaan, ha, way isgalayaan, ha. Meelaha ay isku galeen waxaa meeshan gobolkan la yidhaahdo Shasha, magaaladan Shashamane la yidhaahdo iyo gobolkan Arsi iyo Guji iyo dhammaantood ciidamadii way gadoodeen Oromada, laakiin ilaa iyo hadda ficila rasmi ah oo ay sameeyeen ma jirto. Laakiin waxaa jirta meelaha halbowle u ah Kacdoonka Oromada, sida magaalada Ambo oo kale, waa halbowlaha kacdoonka Oromada wey meelahaasi haddii ay kacaan bas wey.
Aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkan aanu kaga hadlaynay dilka Hachalu Hundessa, dabcan ay xalay lagu dilay magaalada Addis Ababa. Waxaan isugu soo laaban doonaa warar kale oo la xidhiidha xaaladaha haatan Itoobiya iyo siyaasiyiin caana iyo dad caanka ah gudaha Itoobiya oo la sheegaya in xabsiyada loo taxaabay. Intaan barnaamijka qaybtaas isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh guul iyo gobonnimo.